Ninkii dhakhtarka ii ahaa inaan gabaran dhalay siiyo si aan dhirta hoos buu wuxuu igu sheegay, wuxuu yidhi, "Niyahow, waa la iga adkaaday." Waxaan ku yidhi, "Matoor cusub baa lagu saarayaa." Laakiin hees baa dadka dheeraa la yidhaha doolarkii buu la dayoobo meel deecan dhigay. Nin shiikh ah oo Sheekh Shaacire la yidhaahdo oo meeshii 50-ka qof ay faataxada uga maray daawadan.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin kooban oo aan la yeelanay mid ka mida dhakhaatiirta ugu caansan gudaha Puntland, dhakhtarka lagu magacaabo Doctor Jaamac Ilaalo Jecel, oo asagu ah dhakhtar wax ku dabiiba dhirta dabiiciga ah ee herbalka ah, kaasoo ay maanta noo suurta gashay in aan ku booqanno xaruntiisa ama xaafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada Daarusalaam ee Daaruraxma. Dictoorkan ayaa cibro gaar ah ku yeeshay daaweynta xanuunada sokorta, baabasiirka, gaaska, infakshinka, bararka, hamila'aanta ragga iyo ilaahbaa ilmaha bixiye la dadaalidda ilmaha. Haddaba maanta waxaa nasiib u yeelanay in aynu Doctor Jaamac Ilaalo Jecel wax ka ogaano bilowga barashadiisa isku daaweynta dhirta.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, aad baan ugu farxsanahay saxaafadda Xigmaawi. Aad baan ku salaamaya Xigmaawi, adiyo saxaafaddaadaba. Marka labaad, halkan waxaan kusoo gudbinayaa iclaam ku saabsan daawadan iyo sabab nusuulkay ku timid. Horta waa taan idinkaga sheekeyna, daawadan waxay ku timid markii hore ceeb ka dhacday labadeeda dhexdooda. Markii aan goobta adeega kusoo noqdayna, waxaan go'aansaday ninkii dhakhtarka ii ahaa inaan gabaran dhalay siiyo si aan dhirta uga barto. Markii aan dhirtii ka soo bartay, anigoo dhakhtara oo shaqaynaya, ayaa nin hadda aan iga fogeyn halka fadhiya oo loo isugu kaayi jiri jirtay waagii hore, oo anoo dhakhtara baa la ii keenay. Waan iswaraysanay, hoos buu wuxuu igu sheegay, wuxuu yidhi, "Niyahow, waa la iga adkaaday." Waxaan ku yidhi, "Matoor cusub baa lagu saarayaa, $300 baa matoor cusub lagugu saarayaa iyo 3 bilood daaweyna." Wuxuu yidhi, "Jaamac, waataan haddeer looda wada raaci jirnaye, goormaad dhakhtarnimadii waxaan shahaadooyinkan iyo waxaa soo qaadatay? Waxaan waa qoryo meelaha ka soo aruursanaysa." Ani haddii qoryihiin Cali soo aruursadii. Ilaahay baa mahad iska leh. Cali Galas waa ila fadhiyaa. Horta Cali waa soo dhaweynaya. Midda labaad, daawadan waxay ku timid waa saan idiin sheegay. Waxaan kula ballamayaa oo xaqiiqinayaa waxaan ducaa horta inay tahay. Inay ducaa tahayna waxaa iga markhaati ah ee raggii joogay meeshii 50-ka qof ay faataxada uga maray daawadan. Waxaa jirtay qiso aan rabo inay dadku ka faa'iidaystaan oo daawadeedu wadato. Markii aan shaqada bilaabay, waxaan iibsaday dhul ku yaala magaalada Goldogo. Dhulkaas waa 40 20, laba biyaaniteer baan mariyey, 30 loor waxaan waa dhigay. Nin shakhsigaa iga gatay ayaan ka iibsaday. Waxaa igu qabsaday niman ninka jifadiisii ah. Waxay ninkaad wax ka iibsatay waa waalan yahay. Aniguna markaa meesha waa daninaya, lacagna waa haystaa. Mar labaad baa haddii adinkaa bir qabay iibshaan ku iri. Mar labaad baa lagu leeyahay gaday. 2 toddobaas markii lacagtaas ay iga maqan tahay baa waxaa laygu soo saaray master plan. Dad badan baa guriga laga burburiyey, laakiin hees baa dadka dheeraa la yidhaha doolarkii buu la dayoobo meel deecan dhigay. Rag galabta halkaa fadhiya way garanayaan. Tuulaan deganahay, meeshii baan arrintii baa la ii sheegay, meeshii baan imid, base dhulkayga waa sida calaashaas. Nimankii dhulka lacagta dambe iga qaado, odayaasha guurtida, afar nin oo ka mid aan isla helay. Waxaan ku yidhi, "Ilaahay horta maxad, Ilaahay mahad waxaa iskale ii waafajiyey taladiina maanta ninkaa waanaan idabagelin meel igu jiheye." Waxaa la diin waxaaga ad ku waay kari ma jir. Jaamacow, magdho guud ama mid gaara ku siinaynaa, noo fadhiiso. Tolkayga ehelkayga waxaan ugu sheekeeyey, lacagna waa qaatay, dhulna waa laysiiyey. Anoo diidan meeshaa laba qabiil inay isugu timaado. Hanti fara badan oo Rabbina og yahay, ragguna xogogaal u yahay baa iga jirta meeshaas. Nimankii saddex jeer oo muddo bilaa u dhexaysa baan oo keligay oo ergaa weyn qaabkaan doonayay qaab aan ahayn baan kala kulmay. Haddii nin hantidiisu maqan tahay waa dareemi karnaa. Talaa ii dhalatay, taladii ii dhalatay baa waxaa ka warhay nin nabadoonkayga ee Jaamac galabta waa kula talinayaa. Dhulka Goldogob waxaa ku dilin adigan yaa lagugu dilin, lacag yar ha qaadan, dhul kale ha ku bedelan, samir. Waagii ninkaas goliska atiyow soo noqo, soo noqo. Odagii taladiisi waa ii dhalatay, dhalinyaradii waa kala diray. 2012-kii anoo Gaalkacyo joogo waxay soo niman odayaala oo dhulkayga yaqaan, waa toonka magaalada, waa shirkadda Golis ilinkeeda Goldogob, ninkii garanaya garanaya. Nin baan wacay, niman baa isoo waxa leeyahay, meeshaadii nimankii aad ka garan jirtay baa galabta taagnaa.
Ka warram xaaladdaas. Ana war meeshaas anu barqan ka tegey, cidna kama gadan, cid kale kuma wareejin, sidii bay iga maqanta. Wiil meesha jooga waa waxaan wareegay nimanka dhulkayga taagan si wareedhe, meeshaadi maaha, xoogayda xagga kaa xigtaa. Odayaashii inta waaban maaha meeshu meeshaydii. Horta buucadeydii 20 ka mid ah nimanka habeenkii goosteen. 10 beri ka bacdi baan meeshii mise biyaanteer baa ku taagan dhulkayga qayb ka mid ah, 40 20 buu ahaa. Qaylqayliyo waa laisu soo baxo, shalay bay dabada la gashay. Nin shiikh ah oo Sheekh Shaacire la yidhaahdo oo dadku intiisa badan ay yaqaanaan baan meeshii waxaan idhi, niyo sharciga islaamka noogu baan meeshaas waxaan rabaa sharciga islaamka yaan ku haystaa xaaladeyda inaad geshid. Waan ku dhaaranayaa baan ku yidhi. Weliba wuxuu horta dhaartu ha joogtay, berri baan meeshii tegaynaa. Waxaan soo baxshay biinataykayga xabaallaa. Casarkii markayd baa waxaa isugu yimi meeshaa 50 qof dadaan isleeyahay oo muwaxiida casarkii soo tukada oo islaama. Sheekha wuxuu yidhi, inta yadaasoo islaama galabta go'aankan meeshaa ka soo saarna ma hoggaansanayso Doctor Jaamac saana cidu kaaga dambayn mayso. Wiilkii dhulkayga calaamisay raxma aduguna sidii meesha sharci baan u nimid. Raggii galabta joogay waa joogaan intoodii badnayd. Shiikhii markuu xaaladda qiimeeyey meeshii ku soo wareegay, wuxuu Jaamac anu galabta waa kula talinayaa. Oday indhaladaa wiilkiisa wuxuu ku yidhi, niyo maandhow rtigaas beecgee, waxaan faatax la soconnaa ku soo gadi. Wiilkii rtigii buu kaxeeyey buu yidhi, magaaluu geeyey. Wixii loo gaaray wuxuu yidhi, maxaa ku daraysaan? Shilimaa loo kordhiyaa, qadaadii baa loo kordhiyaa, wax faatax ku daro wuu waayey buu yidhi. Rtigiisii la soo noqday buu yidhi. Odaygii aabbihiisa indhaha lahaa meel ku dhow markuu marayo ayuu wuxuu ku yidhi oday, wuxuu ku yidhi habar xaaba xambaarsan. Habartii waxay tiri maandhow rtiga, wuxuu ku yidhi eedo, habartii waxay ku tiri, maandhow rtiga xaggee baad ka keentay? Si eedda bee baa waa laga gadan waayey. Oo maandhow maaniga gaday tiri. Oo eedda maxaad iga siin? Xaabada duudkayga saaran bay tiri. Oo maxaad igu daraysaa? Maandhow faataxan kuu darayaa. Xaabadiisu qaatay buu yidhi. Habartiina rtigii buu ku wareejiyey. Odaygii aabbihiisa indhaha lahaa buu qoryihii agtiisa qabshax ku siiyey buu yidhi. War ninka hadlaya Maxmed baa aabbahaa, maandhow rtiga ma lagaa soo gatay aabbahaa? Oo maxaa ka soo bixisay qoryaha agtaan? Oo maxaa weyle faatixo? War bal dhaxan baa haysta iishid buu yidhi. Horta dabkii markuu waa yaraa indhihii waa yidhahdeen buu yidhi. Jaamac meesha waa u jeednaa, afar faatax naga siiso. Saani sheikh waa kaa siistay. Faatixadii markii la soo wareejiyay sheikhu wuxuu yidhi, horta Jaamac waa ka warran, waa daktar Jaamac. Xadiis baa wuxuu ahaa buyi maa un samsama limaa shuriba. Ilaahay waxaan ku weydiinay daawadaad qofka muraadka u qaato Ilaahay ka siiyo. Dee Ilaahay inuu aqbalay waa ujeedaan. Waxaan idinkula taliyaa nimankiina marka dhulka jecel oo maanta jooga Mudug joogow, war dhulka waxaa ka fiican faatixada oo waalidka ducadiisa. Aniga awowgii baa wuxuu jaa qoryaha lacag lagaaga dhow